Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkayagan, waxaan caawa idiin hayaa qeyb kale, qiso kale oo qiimo badan. Waa qiso ku cibro qaadasho mudan ama kuwaana qaadasho mudan. Qisadu waxay leedahay ama waxay u dhacaysaa sida tan. Qisadani waxay dhex martay nin dukaanle ahaa iyo nin kastamkiisa ahaa ama dadka dukaanka ku xidhan ee ka adeegta. Nin baa dukaanle ahaa, ganacsadu ahaa, waxaa u shaqaynayay shaqaale. Shaqaalihiisa wuxuu kula dardaarmay inaysan ganacsigiisa wax khiyaamo ah dhex gelinin, inay ganacsigiisa ka ilaaliyaan wax aan sifo sharci ah ama sifo shareecada Islaamka aan waafaqsanayn, inay maqalkiisa lacag ah ama hanti ah soo geliyaan oo ku ridaan, inay ammaanada ilaaliyaan buu kula dardaarmay. Haddaba iyagoo dardaarankaasi u dhexeeyo isaga iyo inamada u shaqeeya, ayaa waxaa dukaankiisii yimid nin ka mid a kastamkiisa si uu dukaanka uga adeegto ama uga dukaamaysto. Mulkiilihii wuu ka maqan yahay, laakiin shaqaalihii baa jooga. Wuxuu codsaday, wuxuu doonayay in laga iibiyo, waxayna ahayd maro ka mida maryaha dukaanka lagu gado. Maradii markuu iibsaday iskamuu fiirina, wuu la tegey. Safarkiisiina horey buu isaga sii watay oo markuu magaaladii ka adeegtay buu iska laabtay. Maradan laga gaday waxay ahayd maro ceeb leh ama waxay ahayd maro dilaacsan ama daloosha, maro aan fayoobeyn ayaa laga gaday. Ninkii ka gadayey ee shaqaalaha ahaa wuu ogaa maradani inay ceeb leedahay. Ha yeeshee milkiilihii markuu yimid buu u sheegay, 3000 oo dirham baan kuu siiyey maradii noocaa ahayd ee ceebta lahayd, ayuu milkiilihii ku yidhi. Mulkiilihii wuxuu yidhi, ma u sheegtay qofka aad ka gadday? Maya, ee uma sheegin, ayuu ku jawaabay. Milkiilihii wuxuu yidhi, ii tilmaan safarkii uu la socday iyo dadkii uu la socday. Tilmaantii markuu helayna wuxuu go'aansaday inuu ka daba tago, marada lagu khiyaamayna uu ka soo celiyo, hantidiisiina u geeyo. Wuu raadceeyey, wuu raadiyey, waqti badanna wuu ku bixiyey. Sida ay taariikhyahanadu soo wariyaan, 2 maalmood iyo 2 habeen ayuu daba socday safarkaasi uu u gaadho. Markuu gaadhay ee ku guulaystay inuu ninkii la kulmo, ayuu ninkii wuxuu ku yidhi, ma i garan? Maya, kuma garanayo. Waxaan ahay mulkiilihii dukaankii aad ka soo adeegatay iska leh, marada noocaasna aad ka soo gadatay. Waxaanse kaaga daba imid marada lagaa iibiyey, maro ceeb leh ama dilaacsan ayay ahayd. Waxaan rabaa inaad hantidaadii 3000-daadii ee dirham iga qaadato, maradaydiina ii soo celiso. Amankaag wuu yaabay. Ninku weliba ma aha nin muslima, waa nin Yuhuudi ah, ninkan marada iibsaday ee la tegay ee laga daba tegay. Wuxuu yidhi, su'aal: haddaad faa'iiday oo maro ceebaysan iga gadday oo hantidaydii la hadhay, maxaad iiga daba timid? Wuxuu yidhi, waxaan kaaga daba imid, annagu haddaanu Islaam nahay inaannu dadka khiyaanno diintayada ayaa naga reebtay, khiyaamaduna waa naga xaaraan. Suubanaha yagaana nagula dardaarmay salawaatullaahi wasalaamu calayhi inaanan waxba khiyaamin, oo waa kii rasuulku lahaa, man khashanaa falaysa minna, qofkiina khiyaameeyaa naga mid ma aha, diintayada ma haysto, ayuu xadiidka macnihiisu yahay. Ninkii wuu fakeray, wuxuu is yidhi, wallaahi diintaa diin ka wacan cidina qabsan mayso. Wuxuu yidhi, waayahay, maradaadii horta hoo.
Lacagtii aan dukaankaaga kaga soo adeegtay ee 3000 ahaydna lacag faalsa ah ayay ahayd, lacag sax aba ma ahayne, iyaduna waraaqay ahayde, qashinka ku dar. Intaa waxaa dheer oo aan abaal kaaga dhigayaa inaan diinta aada haysatid qabsado. Halkiina wuu ku ashahaatay. Haddaba daawade, dhegayste, maxaa ka qiimo badan in aad ammaanadii aada ilaalinaysay, businesskii iyo ganacsigaagii aada u ordaysay, inaad ugu shaqaysay diinteenna Islaamka? Faa'iide ka weyni ma jirto faa'iidada ninkaasi uu faa'iiday. Haddaba qisada maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa faa'iidada ay ammaanadu leedahay, akhlaaqda wanaagsani leedahay, iyo inay wax kugu kordhaan mooyaane inaan waxba kaaga dhacaynin. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir,